Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan, meel walba aad joogtiinba waa in salaam. Kusoo dhawaada sheekadii Feer Qaloocan, qaybta sagaalaad. Qaybteeni sideedaad waxay noo joogtay Ceebla oo ay u yimaadeen Cawil habaryartiis iyo walaalkeed, lana su'aalay aaway dharkii Cawil, markaasna ay ku jawaabtay wuxuu yaalaa guriga Caasho. Halkaas ayaan sii wadaynaa qaybtan sagaalaad. Sheekadana waxay ku bilaabanaysaa: haweenaydii ayaa waxay weydiisay, oo sababtu maxay tahay oo aad qolkaas u geysay? Sawkan qolkaagu bannaan oo qolkaaguba wuu maran yahay. Ceebla oo doonayso inay sheekada beddesho ayaa waxay tidhi, Cawil ma uusan haysanin lacag uu wax iigu iibiyo, markii uu tegaayena wuu fara mirnaa. Ceebla walaalkeed isaga oo aamusan ayuu sariirta isaga fadhiyey. Waxa keliya ee uu doonayeyna waxay ahayd inuu si dhaqsi ah miyigii ugu noqdo, isaga oo markii dambe sidaas u sheegay Ceebla. Haweenaydii u timid maysan dareemin in Ceebla ay sheekada beddelaysay, oo sheekaba sheeko ayuu u dhiibtay. Ceebla walaalkeed isagu wuu iska aamusnaa, mar kastana sidaas ayuu isaga aamusan yahay, oo waxaadba moodaa in markii hooyadii caloosheeda uu ku jiray uu go'aan ku gaaray inuu hadlo uun marka lala hadlo isaga. Ceebla isaga ayay ka werwersanayd. Isla markiiba markii haweenaydii u timid ay u baxday si ay u soo qabaysato ayaa Ceebla walaalkeed waxay weydiisay, awoowe sidee ayuu ahaa? Mise maba doonaysid inaad isaga ka hadasho? Walaalkeed ayaa wuxuu ku yidhi, awoowe waa uu geeriyooday. Ceebla ayaa waxay tidhi, Allah, ma awoowaa geeriyooday? Oo goormuu dhintay? Waxayna su'aashaas weydiinaysay iyada oo aan dan ka lahayn in awowgeed uu nool yahay amaba uu dhintay. Walaalkeed ayaa wuxuu ku yidhi, wuxuu geeriyooday maalintii aad naga soo tagtay. Ceeblana waxay tidhi, maxaa ku dhacay? Walaalkeed ayaa wuxuu yidhi, deewadkaa helay. Oo ma owr ayaa ku durduriyey? Walaalkeedna wuxuu ugu jawaabay, maya. Ceeblana waxay tidhi, oo waayahey, siduu u geeriyooday? Walaalkeed wuxuu ku yidhi, naxdintaadii ayuu u dhintay. Ceebla ayaa waxay tidhi, oo ma naxdin ayuu u dhimanayaa? Ma aniga ayaaba macne sidaas ah la lahaa? Haddii kale ninkaas imuusan siiyeen. Walaalkeed ayaa wuxuu weydiiyey, oo maxaa kase ahaa ninkaas? Ceebla ayaa waxay tidhi, ninkee? Walaalkeed ayaa wuxuu yidhi, ninka uu awoowo doonayay inuu ku guuriyo. Ceebla ayaa waxay tidhi, ma aanan doonaynin inaan guursado ninkaas. Walaalkeed ayaa wuxuu yidhi, oo maxaa kugu dhacay marka haddii aad Beledweyne timid? Ceebla ayaa waxay tidhi, in adeerkeen ayaa isagana sidaasoo kale sameeyey. Walaalkeed ayaa wuxuu yidhi, kadibna maxaa samaysay? Waxay ku dhibsatay sheekadii dheerayd iyo su'aalihii badnaa ee ahaa kuwaa iyo kadibna maxaa dhacay. Waxayba ku sigatay inay u sheegto walaalkeed inuu Cawil ka dhaqaaqay oo uu gabar cad kula saaxiibay dhulkii dadka caddaanka ah, oo iyaduna ay sidaasoo kale ay isagii uga dhaqaaqday. Waxay is tiri, waxba how sheegin, mise tolow waad u sheegtaa? Oo tolow wax kasta misaga sheegtaa, si kasta oo ay u yar yihiin, oo waxba ha u dhaafin? Tolow walaalkeed ma u sheegtaa in waxay dhex mareen Tifow oo xalay ay isguursadeen, oo lagana yaabo in cawaysinka laftiisa uu yimaado ama caawa si uu ula seexdo, maadaama ay xaaskiisii tahay? Oo walaalkeed miyay u sheegtaa wax kasta oo iyada sir u ahaa? Oo haddii ay isaga u sheegi weydo, yaa kale oo ay u sheegi lahayd? Inkastoo oo uu iyada da' ahaan aad uga yaraa, haddana waa nin oo uma itaal yaraa sida dumarka. Inkastoo uu iyada ka yaraa, waxaa hubaal ah, ayay istiri, inuu hayo fikrado kuweeda ka wanaagsan oo ka waxtarroon kana layaab badan. Waxayna istiri, haddii fikradihiisu aysan aad u fiicnayn, marka ay ugu liidato waxay dhaamayaan kuwa haweenka sideyda oo kale ah. Walaalkeed ayaa wuxuu yidhi, oo kadibna maxaa dhacay? Ceebla ayaa waxay tidhi, markee ayaad ula jeedaa maxaa dhacay? Walaalkeed ayaa wuxuu yidhi, kadib markii aad Muqdisho timid. Ceebla waxay ugu jawaabtay, wax badan oo sidaas ah ma aysan dhicin. Waxaa la yaab lahayd iyada oo nafteeda ku qancisay in aysan wixii iminka ka dambeeya ay isaga ka baqanin, oo maxayba uga baqaysaa? Waxay ka warhaysay in miyiga kelmadda uu inanku yidhaahdo ay ka muhiimsan tahay tan ay gabadhu tidhaahdo, xitaa haddii ay gabadhu wiilka weyn tahay. Laakiinse xaalku markaan sidaas ma ahayn ee uu ka gedisnaa. Waxayna istiri, xaaladdu iminka waxay aad uga duwan tahay sidii ay ahaan lahayd haddii ay miyiga sii joogi lahayd. Ceebla ayaa walaalkeed weydiisay, oo maxaad markaa xoolihii uga timid? Walaalkeed ayaa wuxuu yidhi, oo adiguba sow sidaas ma samaynin oo kama aadan imaanin? Ceebla ayaa waxay tidhi, anigu gabar ayaan ahay. Walaalkeed ayaa isaguna wuxuu yidhi, aniguba nin ayaan ahay. Ceebla ayaa waxay tidhi, taas inaad ii sheegto maaha, iyada oo si kaftan ahna ula jeeda. Walaalkeed ayaa wuxuu ku yidhi, adiguba ma haysatid qiil aad iigu sheegto inaad gabar tahay. Ceebla ayaa waxay weydiisay, oo iminka miyaad noqonaysaa? Iyada oo niyaddan iska leh "Walaalkeyow, idhaaf." Walaalkeed ayaa wuxuu ku yidhi, "Haa." Ceeblana waxay tidhi, "Goormee?" Walaalkeed ayaa wuxuu yidhi, "Marka ugu horreyso ee aad i ambabixiso." Ceebla ayaa waxay tidhi, "Oo halkan kama aadan helin miya?" Waxayna su'aashaas u weydiinaysay iyada oo rajaynaysay inuu arrinku sidaas noqdo oo uusan ka helin Muqdisho. Walaalkeed ayaa wuxuu yidhi, "Aad ayaan u necbahay. Waa meel ay ka buuxaan haween aan wax badan oo la sheego xirnayn iyo rag dawaqsan oo buuq badan oo ragga iyo dumarku ay gacmaha isqabsadaan. Waana meel dadka jooga oo dhan ay dawaqsan yihiin ama xun yihiin. Waxayna ahayd in la wada toogto kulligood, xitaa adiga." Ceebla ayaa waxay tidhi, "Sababtuna?" Walaalkeed ayaa wuxuu yidhi, "Sababtu waxay tahay wax ixtiraam ah nafahooda uma hayaan. Soo ma ogid inay halkan ka buuxaan dadkii la soo dayriyey oo la soo leexiyey oo dhan, oo ah dadkii la socon waayey dadkoodii miyiga joogay?" Ceebla ayaa waxay tidhi, "Laakiinse miyaysan wax wanaagsan ahayn in halkan ay si wanaagsan ugu wada macaamilaan?" Walaalkeed ayaa wuxuu yidhi, "Soomaalidu waxay ku mahmahdaa shimbirba shimbirkiisa ayuu la duulaa, waana wax isku wada nuuc ah oo waa dadkii aan hagaagsanayn ee kharribnaa ee tooda uun ka fikirayay." Ceebla intay xoogaa yara aamustay oo ay xoogaa fikirtay ayay waxay go'aansatay in sida ugu dhaqsiyaha badan ee uu ku diyaargaroobi karo ay miyigii ugu ambabixiso ama ugu celiso. "Berrito subaxii ayaan baxayaa," ayuu ku yidhi. Ceebla waxay tidhi, "Waxaan ku ambabixinayaa berrito subaxdii." Walaalkeed ayaa wuxuu yidhi, "Waa mahadsan tahay." Haweenaydii ay wada socdeen walaalkeed ayaa u soo gashay, waxayna u sheegtay inay si fiican u soo qabaysatay, waxayna weydiisay waxa ay go'aansadeen. Ceebla ayaa waxay tidhi, "Berri ayuu noqonayaa." Haweenaydii ayaa waxay tidhi, "Ma sidaas baa? Waxaan u sheegay inuu adiga kula joogo oo iskuul aad ku darto." Isagii ayaa sheekadoodii wuxuu ku darsaday, "Oo sow i gaalayn maayaan? Haba sheegin, ma rabo inaan noqdo gaal madow." Ceebla ayaa si cadho ay ku jirto waxay ku tiri walaalkeed, "Aamus. Marka dadka waaweyn ay hadlayaan, kuwa yaryar waa inay aamusaan. Dabcigaaga iyo dabeecaddaada wanaaji." Iyadoo niyadda iska leh inuu weligiisba ku yimaado ma aysan ahayn. Haweenaydii ayaa waxay tidhi, "Wuxuu bilaabi karaa dugsi hoose." Laakiinse Ceebla qudheeda ayaanba garanaynin waxa uu yahay dugsiga hoose, oo kadibna macallin ayuu noqon karaa Cawil oo kale, ayay ku dhammaystirtay hadalkii haweenaydii. Sow ma ogid inuu Cawil ii yimid markii uu 14 jir ahaa? Wakhtigaas ayuuna dugsiga bilaabay. Iminkana waa macallin, af Talyaanigana wuxuu ugu hadlaa si ka wanaagsan sida ay caddaanku ugu hadlaan. Hase yeeshee, haddii uu walaalkaa go'aansaday inuu berrito noqdo, aniga ayaa sii kaxaynaya. Laakiinse si weyn ayaan ugu daalayaa haddii aan berrito noqdo, oo iminka nasasho badan ayaan u baahanahay. Walaalkeed ayaa wuxuu yidhi, "Ma berrito subaxaa? Berrito ayaan doonayaa inaan noqdee." Markii ay cawaysinka ahayd oo ay cashadoodii cuneen ayay kadibna iska seexdeen. Caasha ayaa siisay sariir iyo furaash kale ama joodari Ceebla iyo walaalkeed. Si kastoo ay ahaydba, Ceebla markii ay dhinaca dhulka dhigtay way gamaaday. Mar dambe ayaa daaqadda la garaacay, kadibna waa la yara joojiyey, kadibna mar kale ayaa la garaacay, kadibna waa la yara joojiyey, haddana mar kale ayaa la garaacay oo la joojiyey. Haweenaydii martida ahayd ayaa toostay, waxayna moodaysay inay riyoonayso oo ay ismoodsiinaysay inay riyoonayso oo ay dareentay waxyaabaha dadka ku dhaca markay meel cusub tagaan. Haweenaydii ayaa waxay maqashay cod nin oo leh, "Ceeblay." Kadibna mar kale ayaa dhawaaqii oo kale u baxay markan. Ceebla ayaa toostay oo u jawaabtay kuna tiri, "Haa, maxaad doonaysaa oo kumaad tahay?" Wuxuu ugu jawaabay, "Waa Tifow ee waxaan doonayaa inaan kula hadlee daaqadda kaalay." Haweenaydii ayaa waxay iska dhigtay inay hurdayso oo kale, laakiinse markii ay Ceebla u tagtay, Tifow ayaa waxay u dheg taagtay inay maqasho wixii ay lahaayeen. Wax yar uun ayaa kaga soo duulduulayay wixii ay lahaayeen, oo waxay maqlaysay isaga oo leh, "Xaaskaygii ayaa timid," iyo Caasha oo uu hadal hayay, iyo isagoo lahaa, "U sheeg birri dhibaato ayaa la kulantay, waraaq ayaan soo diri doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan." Kadibna way isnabadgeliyeen, Tifowna wuu tegay. Haweenaydii waxay iska ilowday oo ay meesha ka saartay fikradihii ay qaadatay markii ay maqashay ninka Ceebla u yeeraya. Ceebla sariirteedii ayay ku noqotay, iyada oo qolkii madoobaa ka dhex dhoola caddaynaysa ayay waxay is tiri, "Alla Ilaahay wanaagsanaa, waa arrin aad u wanaagsan in uusan Tifow igu soo noqonaynin." Waxayna is tiri iyada oo sii wadata, haddii wixii uu ii sheegayay ay run tahay, sida ugu dhaqsiyaha badan uu iigu keeno warqaddaydii furiinka. Markaas qaar ka mid ah.
Dhibaatooyinka haysta aniga xal igama baahna, laakiinse haddii uu soo noqdo Cawil oo gabar cad wataa, waxaan sameeyo ma aqaano iyo wax aan ku dhowrsan karaayo sharaftayda. Haddii uu isagu gaaloobo, anigu sidaas noqon maayo. Dhowr daqiiqadood kadibna way gamacday. Haweenaydii ayaa waxay isweydiisay in sidii ay xaaladda ku macnaysatay ay sax ahayd iyo in kale, laakiinse waxay u ambabaxday Beledweyne subaxii xigay, iyada oo ay sii raaceen Ceebla walaalkeed. Ceebla waxay isku dayday in sida ugu wanaagsan ay uga faa'iidaysato wax kasta oo uu Tifow siiyey, laakiinse waxay u baahnayd dulqaad weyn oo ay ku baabi'iso caradii iyo niyadjabkii ay isaga ka qaaday. Wuxuu gurigeeda imaan jiray mar kasta oo uu awoodo, isaga oo uga tegi jiray xoogaa lacag ah oo uu meel u dhigo, wuxuuna u dhigi jiray barkinta madaxeeda ama miiska dushiisa. Wuxuuna taas samayn jiray marka uu shaqo tegayo goor kasta oo ay noqotaba. Ceebla muddooyinkan dambe waxay noqotay qof si fiican u seexata, danna kama aysan lahayn marka uu baxayo. Caasha ayaa dhowr goor arrintaas kala hadashay. Ceebla ma aysan diidi jirin waxyaabaha faraha badan ee aan dhammaanin ee aan la qaadan karaynin oo ay Caasha u sheegto. Maalmaha qaarkood waxay ka booddaa Tifow oo Cawil ayay ammaantaa. Maalinta ku xigta haddana dhinaca kale ayay u dhigtaa oo waxay is tidhaahdaa, Tifow ayaa ah ninka aad u baahan tahay. Ceeblana waxay is tiri, Ilaahay uun ayaa og maalinta saddexaadna waxa ay odhan doonto. Caasha haba yaraatee shaki kagama uusan jirin inay ku faraxsanaayeen habdhaqanka dhinaca lacagta iyo guurka ee Tifow. Maalinna Ceebla waxay ku tiri, wuxuu kuula dhaqmaa sidii naagaha xunxun oo kale ama dhilooyinka. Ceeblana waxay tiri, maxaad ula jeedaa? Caashana waxay tiri, haa, sidaas oo kale ayay ka yeelaan. Ceeblana waxay tiri, ma aanan fahmin waxaad ula jeedo. Caashana waxay tiri, waa hagaage, markaa nacas ayaa tahay. Sidii uu adiga lacagta kuu siiyo oo kale ayay isaga lacagta u siiyaan dumarka jirkooda ka ganacsada. Ceeblana waxay tiri, laakiinse anigu ma ihi dhilo. Waaba taas tan aan ku leeyahay oo adigu dee ma tihid. Ceebla ayaa hadalkii waxay ku soo goysay, mana doonayo inaan noocaas noqdo, wixii dhacayaaba ha dhacaane, uma dhaqmaayo sidii kuwaas oo kale ee waa ninkaygii. Caashana waxay tiri, laakiinse kulama macaamilo sida uu xaaskiisa ula macaamilo. Ceebla su'aashaas in door ah ayay ka fikirtay. Ugu dambayntiina go'aan ayay qaadatay oo waxay is tiri, ma aha inay Caasho ii sheegto waxa aan samaynayo iyo wax aanan samaynayninba. Waxaan ahay 20 jir amaba waan ku dhowahay, waana aniga qofka la guursado ama la furaa. Markaa ma aha inay soo fargeliso arrimahayga gaarka ah. Waan u sheegayaa inay faraha kala baxdo, mustaqbalkaygana aniga ka mas'uul ah wax kasta oo aan sameeyo. Berrina waan u sheegayaa oo berri ila dhaafi mayso. Mustaqbalkana naftayda uun ayaan isku halaynayaa, wixii ka yimaadana aniga ayaa ka mas'uul ah. Aniguna wixii aan ka mutaba anigaa galabsaday. Ugu dambayntiina waxaa u suurto gashay inay Caasho u sheegto in arrimaheeda ay faraha kala baxdo. Kadibna Ceebla way faraxday oo waxay is tiri, aniga ayaa naftayda ka mas'uul ah. Haweenaydii aan Beledweyne la joogay halkan ma joogto, in adeerkayna halkan ma joogo, walaalkayna reerkoodii ayuu qabtay. Weligayna dib iigu soo noqon maayo si uu amarro ii siiyo. Tifowna halkan ma joogo, cid markaa amar siin kartaa ma jirto. Haddii laga tegi waayo ilaa Cawil inta uu soo noqonayo. Marka uu soo noqdo Cawilna oo aan wakhti badan ka harsanayn, waxaan u sheegi doonaa waxa uu u qalmo ama istaahilo, taas oo ah inaan anigu nafteyda ka mas'uul ahay. Iminka Cawil waxaa la filayaa inuu maalin uun soo dhaco. Ceeblana ma aysan kala hubin sida ay xaaladaheedu noqonayaan. Tifow ma uusan joojin inuu Ceebla u yimaado markii ay xaaskiisu magaalada timid, sidaas oo ay markii hore filaysay in uu yeeli doono. Wuxuu soo imaan jiray maalintii, taas oo Ceebla xaalkeedii ugaba sii dartay. Inkastoo ay isku dayday inay u sheegto sida ay u haysato guurkooda qarsoodiga ah oo aysan wax kale u helinin oo aan ka ahayn inay sariirta wada galaan oo ay xoogaa lacagana isaga ka hesho, haddana taas way ka gaabsatay oo waxay garan weyday si ay hadalka ugu dhigto ama xitaa ay hesho wakhtigii ay u sheegi lahayd. Maalin ka hor maalintii uu Cawil imaanayay, Tifow ayaa u yimid si uu howshiisii u qabsado. Sariirta ayay ku wada jireen daqiiqad ama 2 daqiiqadood gudahoodna isla markiiba howshiisii sariirta wuu dhammaystay. Tifow ayaa wuxuu ku yidhi Ceebla, alla maanta daal badnaaye. Wuxuuna sidaas u sheegay kadib markii uu dharkiisii xirtay.
Kadibna Ceebla ayaa waxay ku tiri, maxaad samaysay? Tifow ayaa wuxuu yidhi, intaan xaaskaygii ka tegey oo aan ku yidhi muraad ayaan kasoo qabsanayaa magaalada, markii aan gaarigaygii kaxaystay ee aan guriga ka baxay, markii laabkii ugu horreeyey aan gaaray ayaan waxaan arkay iyada oo ay daba socota. Dhowr goor oo hore ayay sidaas samaysay ee mar walba waan ka baxsan jiray. Waxaan istaagay meel ku dhow laabka kale oo aan u malaynayay in ay tagsi kasoo qaadanayso. Kadibna waan istaagay oo waan sugay, wayna soo baxday, laakiinse tagsi ayay weyday. Markaa gaarigaygii waxaan dhigay meel aysan ka arki karaynin. Kadibna gurigeedii ayay isaga noqotay iyada oo ciddiyaha cunaysa cara darteed oo kolleyba iyadu isiifayso. Intuu caloosha salaaxay ayuu wuxuu ku tibaaxay hadallo aan micno samaynaynin. Ceebla waxba kama aysan fahmaynin gawaaridan uu ka hadlayo oo weligeedna ma aysan raacin, mana aysan doonayn inay weligeedba raacdo. Mar kasta oo ay suuqa tegayso ma aysan dhaafi jirin suuqa Boondheere. Mar kastana Caasho ayay lasii lugayn jirtay. Waxayna nasiib ku lahayd Caasha oo aan weligeedba diyaar u ahayn inay haba yaraatee wax lacag ah ku bixiso tagaasida, oo waxay odhan jirtay, maxaan lacag tagsi ugu bixinayaa? Waxaa ii dhaanta inaan socdo oo kabihii aan doono aan iibsado, taasna lacag badan kaaga bixi mayso. Waxay odhan jirtay, oo maxaan ku degdegayaaba? Safarkaaga uun goor hore bilow, kuwa xunxun ee dukaamada haystana kolley way ku sugayaan, oo haddii aad maanta u tegi kari weydo dee birriba tag. Sidaas ayay Caasha ku oran jirtay, waxayna ku dhihi jirtay, oo maxaad uga fikiraysaa gawaarida Tifow? Tifow intii ay waxaasoo dhan iyada maskaxdeeda ka guuxayeen waa uu aamusnaa. Ceeblana waxay is tiri, daacadnimada ayaa wax kasta ka wanaagsan. Waxayna ku tiri Tifow, oo xaaskaagu ma og tahay inaad gabar kala qabto, mase u sheegtay? Tifow ayaa wuxuu yidhi, maya, ma oga, mana damacsani inaan u sheego, oo maxaan u ogeysiinayaa? Isaga oo dhinaceeda soo eegaya oo lagana yaabo inuu doonayo inuu si wanaagsan u arko iminka, maadaama ay weydiisay su'aal aysan weligeed horay ugula dhicin in ay weydiiso. Waxay ku tiri, waan ogahay inaad gabar kala qabto, waxaanan isiiri uun malaha waa inay iyada i ogaataa inaan isqabno. Tifow ayaa yidhi, ma aha inay ogaato. Ceebla ayaa waxay tiri, kaba soo qaad inay doonayso inay ogaato, oo markaa maxaa dhacaya? Tifow wuxuu hadalkii uu soo gaabiyey, wax dhacayaa ma jiraan. Ceeblana waxay tiri, dee haddeer u sheeg, iyada oo niyadda ka leh garac yahow garacu dhalay. Tifow ayaa yidhi, maya, uma sheegayo. Ceeblana waxay tiri, oo sabab? Tifowna, sababtu waxay tahay aniga ayaan doonaynin inaan u sheego. Ceebla ayaa waxay tiri, oo magaceedu waa maxay? Iyada oo weliba jeclayd inay ku darto fulayahow aan nafta lahayn. Tifow ayaa wuxuu yidhi, maxaad doonaysaa inaad ogaato magaceeda? Waxay tahay gabadha kale ee ila kaa wadaagta. Diinta Islaamkana waxay u ogoshahay ninku inuu afar xaas guursado. Ceebla ayaa waxay weydiisay Tifow, ma laba xaas oo kale oo aan annaga ahayn ayaad leedahay marka laga reebo naagaha suuqa ku jira? Tifow ayaa wuxuu yidhi, aniga xaaskaygu su'aalo noocaas ah ima weydiiso, marka sidaas ha ila hadlin. Ceebla ayaa waxay tidhi, maya maya, ha caroonin, hal shay uun ayaan doonayay inaan kuu sheego, iyada oo niyaddana iska leh waa inaan nacaska wax tusaa. Tifow ayaa wuxuu yidhi, waayahaye, ii sheeg. Ceebla ayaa waxay tidhi, aniga qudhaydu xaas ayaan ahay, waana lay qabaa, iyada oo niyadda iska leh sidee ayay taas kugu tahay? Tifow ayaa wuxuu yidhi, sow aniga kuma qabo oo xaaskaygii ma tihid? Isaga oo qoslaayo ayuu sidaas lahaa oo dhiiranaan isgelinaya. Intuu aad u qoslay ayuu kadibna isqabtay. Ceebla ayaa waxay ku tiri, maya, adigu ima qabtid ee nin kale ayaa i qaba. Labadiinnu waad isweydaaran jirteen oo midba mar ayuu ii imaan jiray. Markii aad habeenkii ii imaan jirtay, isagu maalinimadii ayuu ii imaan jiray. Ma xusuusan tahay habeen hebel oo aad Baydhabo subaxii u ambabaxaysay ee aad fiidkii soo martay ee aad daaqadda ii soo garaacday? Ma xusuusan tahay habeenkaas aad ii sheegaysay inay xaaskaagii kuu timid? Ma xusuusan tahay habeenkaas? Tifow wuxuu yidhi, haa, intuu sare u booday. Ceebla ayaa waxay ku tidhi, halkan ayuu ila joogay habeenkaa, sariirta ayaanu ku wada jirnay. Ma xasuusan tahay inaan ku dhahay si dhaqsi ah isaga tag? Tifow ayaa wuxuu yidhi, haa, waan xasuusanahay. Ceebla waxay tidhi, sariirta ayaanu ku wada jirnay, sababtaas ayayna ahayd tii aan kuu lahaa iga tag. Been ayaan kuu sheegayay markii aan ku lahaa caadadii ayaa iga timid. Kadibna isagii ayaa wuxuu yidhi, oo isaga magacii, intuu caro iscuncunay. Ceebla ayaa waxay tidhi, waxaan kuu sheegayaa uun haddii aad ii sheegto magaca xaaskaaga, iyada oo doonaysa inay khiyaamayso. Tifow ayaa wuxuu yidhi, xaaskayga waxaa la yidhaahdaa Ardo. Ceebla ayaa waxay ugu jawaabtay, waxaad tidhaahdaa xaaskayga kale waxaa la yidhaahdaa Ardo, waayo Ha iloobin aniguba xaaskaagii ayaan ahee. Tifow ayaa wuxuu yidhi, taas ma iloobayo ee laakiinse ninkan kale magicii? Ceebla ayaa waxay ugu jawaabtay, ninkayga kale waxaa la yidhaahdaa Cawil. Tifow ayaa wuxuu ku yidhi, been ayaad ii sheegaysaa. Ceeblana waxay tidhi, maya, been kuuma sheegayo. Oo maxaan been kuugu sheegayaa? Xaas kale ayaad leedahay, aniguna nin kale ayaan leeyahay, markaasna isku mid ayaynu nahay. Adigu waxaad tahay nin, aniguna gabar, markaa waynu simannahay. Adigu waad i rabtaa oo waad ii baahan tahay, anna waan kuu baahanahay, markaasna isku mid ayaanu nahay. Tifow ayaa wuxuu yidhi, inagu ma siinin, waxaad tahay gabar, markaa waad iga maqaam hoosaysaa. Haddii uu nin kale ku qabana waxaad tahay qaxaabad. Waxaa sidaas yidhi Tifow oo intuu istaagay oo ay dibnaha iyo gacnihiisu gariirayaan caro darteed. Kadibna intuu farta ku fiiqay ayuu wuxuu ku yidhi, laakiinse kuma rumaysanayo. Ceebla ayaa waxay tidhi, bal Caasho u yeer oo waxaad weydiisaa inuu qabo nin Cawil la yidhaahdo iyo in kale. Waxay intaas raacisay, bal u yeer, iyada oo iyaduna iminka soo xeydatay. Tifow ayaa wuxuu ku qayliyey, Caashaay. Caashana si dhaqsi ah ayay ugu timid iyada oo neeftuuraysa oo leh, maxaa dhacay? Tifow ayaa wuxuu ku yidhi, arrintaani ma run baa? Caasha ayaa waxay ku tidhi, maxaa run ah? Tifow wuxuu yidhi in Ceebla ay xaas u tahay nin Cawil la yidhaahdo. Kadib markii ay in yar ka yara maagtay ama ka aamustay ayay iyada oo weliba ka cagajiidayso waxay tidhi, haa, arrintu waa sidaas. Hadda waayahee waan ku furay. Waxaa sidaas yidhi Tifow oo sii socda oo dhinac isaga riixay Caasha oo albaabka taagneyd. Ceebla ayaa ka daba qaylisay iyada oo ku leh, aan markhaatiyaal soo kaxeeyo. Tifow ayaa wuxuu kusoo tuuray oo yidhi, looma baahna markhaatiyaal, go'aankaygana waan ku adkaysanayaa ee waan ku furay, isagoo isaguna qaylinaya. Ceebla dan kama aysan lahayn arrinta ay buuqan dhalisay ee waxay isku tiri uun, Cawil berri ayuu imaanayaa oo waa berritadan qoyan. Intaas uun ayay tiri. Kadibna habeenkaas waxay gashay riyooyin wanaagsan. Ninku wuxuu ahaa faaliye, wuxuuna saadaalinayay sida ay noqonayso nolosha mustaqbalka ee Ceebla. Ceebla ma aysan dareemaynin in raaxadii laga qaaday markii ay boorka ku neefsanaysay, laakiinse xoogaa qunfac ah ayay dareentay. Waxay ka daashay inay kolba dhulka xariiqdo oo sawirro aan micno samaynaynin ay ku sawirto. Faraheedii oo wada wasaq ah iyo ciddiyaheedii oo aad ugu baxay oo aanay iska gurin ayaa waxay ugu muuqdeen qaar si xun u baxay. Lebiskii ay xirnaydna wuxuu u baahnaa in la mayro. Intay si degdeg ah u eegtay lebiskeedii ayaa waxay go'aansatay inay si dhaqsi ah u mayri doonto ama u dhaqi doonto markii ay gurigii tagto. Ninkan ay ugu yimaadeen si ay ula tashadaan ma uusan ahayn nin ay ka muuqato inuu leeyahay calaamadihii faaliyayaasha, waxaana laga yaabaa inay taas ahayd wixii ugu weynaa ee Ceebla ka yaabiyey. Ceebla ayaa niyaddii iska tiri, aqoonta iyo karaamadaba Ilaahay baa bixiya oo siiya dad aan wax weyn loo arkin. Ninku wuxuu lahaa ger isku joog ah oo aan la qusaynin, oo laakiinse si fiican loogu shanleeyey gerfeer ama shallo loox ka samaysan oo madaxa ugu jirta. Wuxuuna u ekaa hindida siingasingaha ah, mana uusan ahayn kuwa dadka uun lacagta ka qaata, ayay Ceebla isugu caqli celisay. Wuxuu lahaa calool yar oo kuusan oo qofka si caadiya u eegaa wuxuu ula muuqan karayay inuu yahay nin taajir ah. Intuu calooshiisa salaaxo ayuu si xanshashaq ah wuxuu lahaa kelmado aan la maqlaynin. Ceebla ma aysan fahmaynin waxa uu sheegayo, laakiinse Caasha ayaa si ay cabsi ku jirto u eegtay markii ay la hadlaysay. Sidaas daraaddeed maba aysan danaynaynin waxa uu sheegayo, waxayna iska gashay fikir kale oo duni kale ayay maskaxdeedu dhex maaxaysay, kaas oo ay meelna ku gaari weyday. Waxaa jiray waxyaabo badan oo fiiradeeda carqalad gelinayay, laakiinse markii dambe waxay go'aansatay inay dhegaysato oo ay dhugato waxa uu faaliyuhu u sheegayo. Wuxuu tirinayay tixidda tusbixiisa, isaga oo doonayay inaysan Ceebla iyo Caasha la tirinin tixa tusbixiisa, isaga oo kaga qarinayay farihiisa timaha leh hoostooda. Wuxuu tusbixiisa tiriyey 4 goor. Mar kasta oo uu ku yimaado xabadda cas ee tusbaxa u kala qaybisa qaybaha ka kooban min 33-ka, wuxuu calaamad ku samaynayay dhulka, taas oo ka dhignayd wixii uu tiriyey. Calaamadaha uu dhul ku samaynayayna waxay ahayd dhibic ama 2 dhibcood. Haddii tixa tusbaxa ah ee uu tiriyey uu noqdo tiro kala dhiman ah, wuxuu samaynayay 2 dhibcood. Haddii ay tahay tiro isku buuxdana, wuxuu samaynayay mid keliya. Marka uu dhibic keliya samaynayo, Wuxuu isticmaalayay fartiisa mudhursatada ah. Markuu laba dhibcood samaynayana wuxuu isticmaalayay laba farood oo kale, kuwa ay doonaan ha noqdaane. Iminka oo uu faaliyuhu markii afaraad tusbixiisa rogayo, Ceebla iyo Caasha sida looda oo kale ay dhulka si deggan u fadhiyeen, iyaga oo sugayay in uu faaliyaha u sheego waxa uu arkay. Faaliyihii wuxuu u muuqday inay xaaladdu ka cakiran tahay oo uu culays saaran yahay, oo wejigiisii oo dhanna uu laalaabmay oo liidliid ayaa ka soo baxay. Intuu carooday ayuu dibnihiisiina rugay, iyada oo laga yaabo inay taasna ka ahayd isaga oo xaalka aad u eegaya. Ceebla waxay tidhi, ninkaani waxa uu soo baxay kuma faraxsana. Caasha ayaa waxay ku tidhi ninkii, maxaa faalka kaaga soo baxay? Ceebla iyadu afkeedaba way furi kari weyday, inkastoo arrintan loo fadhiyey ay iyadu dhibaatadeeda ahayd, haddana da'deedu maadaama ay aad u yarayd, waxaa arrin mucjiso ah ku ahayd inay la hadasho ninka faaliyaha ah. Laakiinse iyada oo ka cagajiidayso ayay waxay oggolaatay inay Caasha iyada matasho, oo lacagaha oo dhanna ay iyadu bixiso, oo wixii hadal ah ee arrintan ku saabsanna iyadu waddo. Ninkii faaliyaha ahaa ayaa wuxuu yidhi, waxaa jiro wax aad iga qarinaysaan. Caasha ayaa waxay ku tidhi, wax kasta waanu kuu sheegnay, oo wax macluumaad ah oo aan kaa qarinay ma jiraan. Sheekadiina wax ayaa ka kala maqan, ayuu yidhi ninkii faaliyaha ahaa. Waa halkee, ayay ku tidhi Caasha. Ninkii faaliyaha ahaa ayaa yidhi, dee wixii aad ii sheegteen. Ceebla ayaa waxay go'aansatay inay hadasho, laakiinse ka hor inta aysan hadlin ayaa Caasha waxay ku amartay inaysan wada hadalka waxba ku darsanin. Faaliyihii ayaa wuxuu yidhi, faalka idinma rogi karo haddii aydan ii sheegina sheekada oo dhammaystiran. Rag fara badan ayaa gabadhan nolosheeda qayb ka ah, oo aad ayay u fara badan yihiin, oo afar way ka badan yihiinba. Run ahaantiina kan afaraad harkiisa uun ayaa matala, sidaasna muhiim uma aha arrintiisu. Caasha ayaa ku adkaysatay oo ku tidhi, wax aan kaa qarinay ma jiraan, iyada oo isku dayaysa inay qanciso. Madaxa ayuu ruxay isaga oo tilmaamaya in uusan rumaysanin. Ceebla xarig ayay isku haysay oo way aamusnayd. Markii horeba ma aysan lahayn fikraddii faaliyahan loogu yimid, ee waxay u oggolaatay uun iyada oo sababtu ay tahay xaaladdeeda maskaxeed oo aad u qasnayd. Caasha ayaa ku qancisay waxtarka uu faalku leeyahay, Ceeblana way oggolaatay, laakiinse waxay ka ahayd iyada oo aanan u muuqanin wax kale oo ay samayso. Faaliyihii wuxuu yidhi, sheekada oo dhan ii sheega, markaas ayaan anigana idiin sheegi karaa wixii aan faalka ka arkay. Caasha ayaa waxay tidhi, wax kasta waanu kuu sheegnay, u malayn maayo inaad ii wada sheegteen, ee wakhti uun ayaad iga luminaysaan, ayuu yidhi faaliyihii. Caasha ayaa waxay tidhi, ma wax xun ayaad ku aragtay faalka mise wax wanaagsan? Noo sheeg uun aanu lacagtaada ku siinee. Faaliyihii ayaa wuxuu yidhi, wax wanaagsanna kuma aanan arkin, laakiinse wax xunna kuma arkin. Caasha ayaa waxay tidhi, oo haddaba maxaad ku aragtay? Faaliyihii ayaa wuxuu yidhi, gabadhaani way xanuunsanaysaa oo qof ayaa cawriyey, waa la ileeyey, ee waa qumayo cusub, waana la daawey karaa. Caasha ayaa waxay tidhi, oo yaa cawriyey? Faaliyihii ayaa wuxuu yidhi, isbitaal ha geynina, ee waxaad u geysaan shiikh dabiiba oo qur-aan ku akhriya, oo si dhaqsi ah ugu geeya, haddii kale wax baa ku dhici doona oo xun. Caasha ayaa waxay tidhi, wakhtiga ugu habboon ee loo geyn karaa waa goorma? Faaliyihii ayaa wuxuu yidhi, maanta ma awoodaan inaad qarashkiisa iska bixisaan? Caasha ayaa eegtay dhinacii Ceebla, Ceeblana madax ruxis oggolaansho ah ayay ugu jawaabtay. Caasho ayaa tidhi, haa. Faaliyihii ayaa wuxuu yidhi, haddaba maanta sameeya. Caasha ayaa waxay tidhi, waa kan qarashkaagii, iyada oo xoogaa lacag ah u dhiibtay. Faaliyihii ayaa wuxuu yidhi, ma 10kan shilin unbaa? Anigu waxaan ma qaato. Caasha ayaa waxay tidhi, laakiinse waxaad nagu tidhi iska bixiya wixii aad awoodaan, markaa annagu 10kan shilin ayaan bixinaynaa. Faaliyihii ayaa wuxuu yidhi, maya, kuma filna oo aad ayay u yar tahay, 5 shilin kusoo dara, oo shan keliya. Dadka waxaan qarashka uga qaadaa hadba sida uu heerka noloshoodu yahay, aniga oo taa ka garta markaan eego ama arko. Caasha ayaa 5 shilin oo kala siisay sidii uu ka codsaday, waana ka tageen. Daawadayaal, sheekadan Fiir Qaloocan halkaas ha inoo joogto. La soco qaybta xigta sheekada buuggan Fiir Qaloocan. Ciddii u baahan waxay ka heli kartaa Barakaat Bookshop.